Waxaa ku waajiba inuu xaqa wakiishaaye, adoon waxaa ku waajiba inuu weyne caabudee, wadaad waxaa ku waajiba inuu waaf wax u sheegaayo, oday waxaa ku waajiba inuu sugayo weediisa, bare waxaa ku waajiba inuu ubad waxbaraaye, arday waxaa ku waajiba inuu qalin walwaalaaye. Iminkana waxaan u yeerayaa guddoonka xiriirka dadweynaha Jaamacadda Boosaaso, Alustaad Maxamed Mahad.
وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari waxbarashada, maamulka hay-adda Tadaamun, maamulka iskuulka Imaamu Nawawi, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladan qalinjabinta dufcada 14aad iskuulka Imaamu Nawawi, ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta, macalimiinta iskuulka, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay. Aniga oo ku hadlaya magaca iyo maamulka Jaamacadda Boosaaso, waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galno xafladan sida fiican loo soo agaasimay. Gaar ahaan waxaa aniga ii tahay farxad gaar ah oo runtii aan dareemayo saamaynteeda markii aan dhegaysanayay ardayda halkaan soo istaagaysay iyo nuurka ka baxaya ardayda qalinjabinaysay halkaan fadhida. Waxaa xusin mudan inaan ka mid ahaa ardaydii ka qalinjabisay iskuulka Imaamu Nawawi oo aan ahaa dafcadii sideedaad. Waxaan dareemayaa horumarka isku xixiga iskuulku marba marka dambaysa uu ku tallaabsanayo, taasna qiimo gaara ay leedahay. Jaamacadda Boosaaso waxay diyaar ula tahay oo saaxiibka ula tahay iskuulka Imaamu Nawawi, aadna ugu faraxsan tahay stageka uu joogo iyo ardaydan qalinjabinaysa ee gaaraysa 115-ka arday. Waxaan inii sheegayaa, inii caddaynayaa jaamacaddu inay diyaar inla tahay, idinkuna soo dhaweynayso tacliinta sare, koorsooyin muhiim ah ama kuliyado muhiim ini ah, kuwaasoo ka turjumaya baahida dhabta ah ee suuqa ka jidha, oo intiina badan aa ku noqon doontaan in dad ku shaqaysta waxa ay doonayaan. Maxaa yeelay jaamacadaha waxaa loogu yimaadaa xirfadaha lagu shaqaysto mustaqbalka ama wax lagu noqdo. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada jaamacadda kuliyadeeda kala duwan. Waxaanaan ballan qaadaya, halkaan idinka caddaynayaa, sida caadadu ahayd, ardada ugu sarreysa iskuullada waxaan siinaa scholarship. Saddexa arday ugu sarreysa imtixaanka santarleeska Imaam Nawawi waxaan siin doonaa insha Allah scholarship, iyo weliba gabadhi buraanburka akhriyeysay. Aad baa u mahadsantihiin. Waqtiga oo kooban, runtii kelmado badan baa watay, hal kelmaan kusoo koobaya oo muhiim ah. Waxaa la sheegaa cimriga qofka biniaadanka ahi waa saddex labaatanaad. 20-ka ugu qaalisan baa ku jidhaa nin oo qofka mas-uulka laga yahay. 20-ka dhexe waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu biishaa 20-kiisa hore waxa uu barto. 20-ka ugu dambeeyana waxa uu qofku tabcday ayuu u qaataa retirement. Waxaan leeyahay juqraafiya bashari oo dhammaystiran baa haysataa nin, ka faa'iidaysta waqtigiina. Cimriga qofka biniaadanka waa 60 sano, 20-kii ugu qaalisanaa baa haysataa nin ee ka faa'iidaysta. Waxaan rabaa oo keliya hal example inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Adduunka waxbarashadu faa'iidaday leedahay waxaa example idinku filan. Dowladda adduunka, wadamada horu maray, waxaa la yidhi wadamada horu maray wax soo saarka adduunka 80% waxaa soo saaraa 20% ka mida bulshada adduunka, halka 80% ummadda adduunka ku nool ay soo saaraan oo keliya 20% wax soo saarka adduunka. Wax kalena maahan, waa faa'iidada iyo aqoonta iyo cilmigu faa'iidada ay leedahay. Example waxaa inii siinaya waddanka Tanzania waxaa ku nool 40 milyan. Waddanka la yaabo Singapore 5 milyan baa ku nool. Iyadaa ka wax soo saar fiican, kana horeysa xagga dhaqaalaha iyo aqoonta. Wax kalena maahan, waa cilmiga iyo aqoonta ay xoogga saareen ay ka faa'iidaysteen. Idinka waxaynu kula dardaarmayaa in aqoonta xoogga saadhaan, kana mid noqotaa nin horumarka iyo horseedayaasha waddanka horumarkiisa. Aad baan u mahadsantihi. Waqtiga oo kooban, mustaqbal.
Boosaaso, waqtiga oo gabaabsi aawadiis, iminkana waxaan u yeeraynaa al-akh Burhaan Mahdi.